Hay-adda Camuud Foundation oo ku guda jirta dadaalka dhinaca gurmadka dadka ay abaaruhu ku saameeyeen gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxaa markan wejigii afraad oo deeq raashin ah la gaadhsiiyey deegaanka Daryadheere oo ka tirsan gobolka Salal. Deeqdan laga qaybiyey deegaanka Daryadheere ayaa la gaadhsiiyey 250 qoys, waxaanay deeqdani ka koobnayd saliid, sokor, daqiiq iyo bariis, taas oo qorshuhu hay-addu yahay in la isticmaalo muddo bilaa. Xidhiidhiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Xaaji Axmed Cabdi Ismaaciil, oo ugu horreyn faahfaahin ka bixiya deeqdan ayaa yidhi:
Joogno inaan dadkayagii abaaruhu ay waxyeeleeyeen wixii kaalme ahee la soo gaadhsiin karo aanu soo gaadhsiino. Dadka deegaanka waa dad ballaadhan, xoolo dhaqato ah, beeraleeya, laakiin kulley marka abaar timaado saameyn bay yeelataa. Xoolaha way galaafataa, dadka way taal daraysaa, beeruhu meesha way ka baxaan. Alxamdulilah, roobkii way noo daay, laakiin weli saameyntii way jirtaa. Dadka weli xoolihii umaysan soo noqonin. Annaga Camuud Foundation ahaan kaalmadii aan ugu talagalnay deegaankan weliba aanay wada gaadhayn oo deegaanku deegaan ballaadhan yahay, haddana wixii karaanka ayaga ahaa oo ay ka soo shaqeeyeen odayaasha iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha iyo siyaasiyiintu ay ka soo shaqeeyeen ayaan maanta islenahay 250 qoys aad ku wareejisaan deegaanka Dareerdheere oo ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Selel. Guddoomiye iyo maamulba, annagoo Camuud Foundationa waan ognahay runtii inuu raashinkan uu ka yaryahay dadka deegaanka, laakiin kartidiina iyo qorshihiina waxaa laga yaabaa maanta inaad gaadhsiisaan dad ku dhow 600 oo qoys ama ilaa 500 ah. Waad ku mahadsan tihiin. Wixii karaanka ayaga waan kusoo dari doonaa.
Sidoo kale maayarkii hore ee degmada Saylac, Mudane Sacad Daahir Cige, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Saylac, mas-uuliyiinta deegaanka Daryardheere oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa si weyn ugu mahad celiyey hay-adda Camuud Foundation, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa hay-adda Camuud Foundation oo maanta noo keeneen raashin dhan 250 qoys ayay noo keeneen, waanan kala wareegnay. Runtii dadka halkan joogaayey aad bay u fara badan yihiin. Deegaankana waa deegaan ballaadhan. Deegaan maanta ay intani gafayn karayso maaha, laakiin hadba sidii wax dee loo helo uun baan dadkii haddana wax loo gaarsiinayaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Camuud Foundation. Deegaankan idinkuma cusba, hawl badanoo hore waad ka qabateen, ceelal baad ka qodeen, wax badanoo horena waad soo gaarsiiseen. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad dadkan inaad wixii adbaad u heli kartaan inaad soo gaarsiisaan, insha Allahu tacaala. Dadkan waa dadkii abaaruhu saameeyeen, waa dad beeraleya. Beerihii abaartii laweyd bay iyaga laftoodu xumaadeen, xoolihii laftoodu ay taal dareeyeen, dadka laftooda arkaysaan sida u egyihiin waad arkaysaan. Runtii aad iyo aad baan maanta idinku mahadnaqaynaa raashinka aadna soo gaarsiiseen.
Waxaan u mahad celinaynaa Camuud Foundation oo muddo badan baa deegaankan ilaa Ceelbaxay ilaa gobolka Salal dhammaantii iyo Awdalba marka leeraaba wax badan ka qabanaysa, hadday ceelal tahay, hadday gurmad kale tahay, hadday caafimaad tahay, walba wixii taalkooga marka horeba qabanayay. Iminkana baa abaaraha dhacay awgood u keenay gurmad muddo badan ba iminka ku jiray gobolka Awdal iyo Salal labadaaba soo qaybinaya meelo badan. Maanta oo aan joogno Dareerdheerana ay keeneen 250 qoys. Labadaa 150-ka qoys iminka 600 oo qoys baa noo fadhida. Sidaan u gaarsiinayna dee saddex saddex iyo laba laba midkay doona isku fuulaane way cantoobsanayaan. Annaguna iyagana waan ka guddoonnay, aad baan uga mahad celinaynaa.
Abaartii dhacday saameynteedii weli way sii muuqataa, Axmedow. Muddo 6 bilooda inay caawimaad dadka usii baahdaan way dhici kartaa. Abaal weyn baan niga haynaa. Ilaahay baa mahadle marka koowaad, mar labaadna inigaan ni mahadnaqaynaa Camuud Foundation sidaad u garab. Waxaa la odhan jiray ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Maanta waxaan leenahay ceelna u qodan yahay, Camuudna way maqan tahay. Ceelna u qodan yahay, Camuudna way maqan tahay. Marka waxaan inaga rajaynaynaa inaad mar labaad gacan labaadna aad noo raadisaan haddaad noo heshaan. Aad iyo aadna waan inagu mahadnaqaynaa.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.